Waxaan leeyahay Kulmiyow, waa is ogtihiin, midh ma haysaan. Wuxuu Muuse doonayaa doorashadaad u qabanaysaana inaad si cadaalada ugu qabataan waa muhiim. Oo midh baan idiin sheegaya, qolada commissionkow, doorasho aan madaxtooye ahayn haddaad istidhaahdaan qabta, dalkani intaasoo dhan wuxuu kusoo shaqaynayay. Annagu maaliyadna ma haysanno, xusbiyo mucaarid baanu nahay, maxaa doorashada madaxtooyada madaxweynuhu uga baqnaya? Wuxuu Muuse doonayaa run ahaantii dalkan in badan ayaa runtii de uu haystay hanti ka maqneyd iyo tukaanu lahaayoo ka maqnaa. Maalintii doorashada madaxtooyada u galay, hindisihii galay ahaa inaanay doorasho dambe dalkan ka dhicin ayuunbuu ku socdaa. Marka kolley doorashada intaasoo xilli runtii waddankan ka soo qabsoontay, madaxweynayaashii dalkan soo xukumay, sida saxdaa doorashada loo gelayay, sida Daahir Riyaale oo doorashooyinka runtii dimuqraadiga ee dalka lagula kala wareegaya bilaabay, iyo Axmed Siilaanyo runtii de jaaniska iyo nasiibka maanta uu ku faanayo Muuse siiyey. Dalkani intaasoo dhan wuxuu kusoo shaqaynayay in isku tanaasul iyo wadatashi lagu socdo. Laakiin markii Muuse kursiga ku fadhiistay, hanti uu lahaayoo 30 sano ka maqnayd ayuu qaatay, mana doonayo dalkan inay doorasho ka dhacdo. Maxkamaddaa sare iyada waanu ga mahad celinaynaa inay warqadii iska soo celiyeen. Shalayna baarlamaanka u tegeen. Dee baarlamaanka u tegeen commissionku waa kuwii xeerkii in labada doorasho la isi saaro, weliba ayada oo runtii ay masaaliixda dalka iyo ka talinayeen in cid walba ay raaligeliyaan, waa kuwii cod aqlabiyada ku baaskareeyey in labada doorasho la isi saaro. Waad ogeydeenoo waa kuwii xeerkii iyo ay kartoonka inta lagu soo riday roobka loo dhigay ee dibadda la dhigay ee bartaa lagu dilay. Markaa qolada commissionku ma waxay leeyihiin baarlamaanka ugu tagay ay leeyihiin xeer noo sameeyaan urura ku qabanno, ma waxay leeyihiin kii hore adishan golaha guurtida ha loo sii daayo? Bal waxaan ay iyagu la meeraysanayaan, iyagaa la doorashadii sharciga ahaa inay qabtaane madaxtooyada waxaan ay la meeraysanaya waxay talo waxyaabahan fahmi laana weeyahay. Waxaan leenahay commissionka, war Muuse oo madaxweyne ah oo wakhtigii ka dhammaaday iyo labada xusbi qaran murashaxiintooda oo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo Muuse waa siman yihiin. Doorashadaad u qabanaysaana inaad si cadaalada ugu qabataan waa muhiim. Laakiin waxaanu aragnaa imaka inaad kolba meel isku qaadaysaan. Haddii aad markii hore qaldanteen oo maxkamaddii isku qaadeen, haddii imaka aad leedihiin wadatashi baanu samaynaa, baarlamaankiina wadatashi baan ugu tagnay, ciddii kale waxgaradana wadatashi baan ula tegaynaa, taasi wax dhibaba ma leh oo wadatashiga waa loo baahan yahay. Laakiin doorashada sharcigeeda haysaan waa tii madaxtooyadae, dalkan buuqa ka daaya. Oo midh baan idiin sheegaya, qolada commissionkow, doorasho aan madaxtooye ahayn haddaad istidhaahdaan qabta, waxaad ogaataan dalkaa inaad xumayseen. Wixii ka qaldamana idinkaa mas-uuliyaddeeda iyo wixii ka qaldamay idinkaa qaadaya. Xitaa shalay toole guddoomiye ku-xigeenka labaada xusbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo le annagu Kulmiye ma baqanayno, oo le ururayo madaxtooye mid toonan ka baqan mayno. Waar haddaanad baqanahaynin oonu Muuse baqanahaynin, annagu maaliyadna ma haysanno, xusbiyo mucaarid baanu nahay, maxaa doorashada madaxtooyada madaxweynuhu uga baqnaya? Waxaan leeyahay Kulmiyow, waa is ogtihiin, midh ma haysaan. Shantii sanne dalka aad xukunteen, dalku qaanacbay, ummaddu qaanac bay idinka taagan tahay, waa idin nacday. Ilaahay hoo idin dhaafiyo mooyaan baa filayaaye doorasho inaydaan ku talagelin.